Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu saakay saldhiggan laga dhisayay xaafadda Jilab, oo xaafad markii aynu annaga iyo taliska booliiska aynu isla fiirfiirinay aanu u aragnay inay baahi weyn u qabto in saldhig laga dhiso. Saldhiggan oo ahaa saldhig casri ah oo u shaqayn doona dhammaan dadka ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa taliyaha qaybta iyo tiimkiisa mas-uuliyiinta booliiska ee heer gobol inay saldhiggan sidii loogu talagalay ummaddan ugu adeegi doonaan, isagana u ilaalin doonaan, sababtoo ah inta badan waxaa la arkaa xarumaha dowladda marka la dhiso ama gaadiidka dowladda marka la keeno, muddo kadib dayac badan ayadoo ka muuqdo. Insha Allah marka taliya Xuseen oo aanu ognahay mas-uuliyadda inuu iska saari doono meeshaan quruxda leh oo saakay maanta lagu wareejinayo 20-ka bisha, in saldhiggan markii sanadka dambe insha Allah ciddii nooloo gaadha kow, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono mid sidiisii iyo si kasii fiican inuu ahaado insha Allah. Waxaan hay-adda UNOPS waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin mashruucan Joint Police Program oo aad si hufan aad nagala shaqayseen, oo aad nagala shaqayseen mashruucan oo qaybo badan iskugu jira. Laba hay-adood baa nala waday, UNOPS iyo UNDP, oo qayb wuxuu isugu jiraa construction iyo qayb gaadiidka oo hay-addan UNOPS ay nala qabanaysay, iyo qayb UNDP nala qabanayso capacity buildingka booliiska, sidii booliiska tayadiisa kor loogu qaadi lahaa. Waa uga mahad celinaya UNOPS. Maanta aynu joogno sanadka cusub ee 2022-da, afar saldhig oo Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo baa maanta dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kullina ay gacanta wasaaradda amniga iyo gacanta booliisku ay kuwa soo wada wareegi doonaan. Hay-addana siday uga qabato uga mahad celinaynaa aad iyo aad baan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuca kale, mashaariicda kale oo pipeline kusoo jirana inaan sidaas iyo si dhow aan uga wada shaqayn doono, annaga iyo booliiska oo isku garab ah, isku gacanna ah, iyo hay-adda UNOPS oo nagala shaqaynayso.